Somaliland ayaa si adag ooga hadashay eedayn uu dhowaan u jeediyey wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, kaas oo ku aadanaa in ururka Daacish ee ka dagaalama buuraleda Calmiskaad ee gobolka Bari ay marka hore ka soo galeen deegaanada maamulka Somaliland.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland, Axmed Yaasiin Shacali Ayaanleh, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in Somaliland ay ka nabad gashay ururada xagjirka ee ka dagaalama koonfurta dalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in Somaliland aysan ka jirin khilaafka siyaasadeed ee ragaadiye Soomaaliya, isagoona wax kama jiraan ku tilmaamay eedeynta kaga timid maamulka Puntland ee ku aadaneed in ururka Daacish ay ka soo galaan deegaanada Somaliland. Waa kan wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland, Axmed Yaasiin Shacali Ayaanleh, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Puntland, maamul goboleedka la Soomaaliya ka tirsan baa wuxuu aad ugu celcelinayeen Somaliland argagixisada yaa ka timaada, Somaliland Shabaabta xidhiidh leeyihiin. Horta waxaan xasuusinayaa wasiirka yare reer Puntland, Somaliland iyo Shabaab, Shabaab meelay Somaliland ka gasha male, Daacish Somaliland meelay ka gasha male, budhcadbadeed meelay Somaliland ka gasha male. Yani cilada kugu taal ama aad adigu taqaanaa haddaad u qaadato in dadka kale yaqaano, anaguma naqaan. Madaxweynahaaga Siciid Cabdilaahi Deni, wasiir, inaad adigu kula socotay ma aqaan, inuu gadaalkaa soo qaatay ma aqaan. Xaguu ka yimid? Siduu kusoo galay siyaasadda? Yaa soo saaray? Yaa maalgeliyey? Ururku ka tirsanaa, urur diimeedkii ka tirsanaa ma taqaanaa? Maxaa ka dhexeeya ururku ka tirsanaa ee Shabaabta madaxweynaha? Dee waxbaa kugu yaalla ee waxa kugu yaal hanala soo doonan. Budhcadbadeedda hal case lama hayo oo biyaha Somaliland ka dhacay oo budhcadbadeeda. Budhcadbadeedana ma heshiis baan lahayn. Yani wax caqligu dhaamaa jira, ma ogtahay? Biyaha Somaliland kamay dhicin hal single case oo marka biyaha Somaliland ku jira budhcadbadeed ay afturtay muu jira. Taariikhda bini aadamka intii la yaqaanayna, dhowrkii sane ee u dhexaysay 2012 ilaa 2020kii soo gaadhsiiyey, budhcadbadeedii ugu badnayd baa ka dilaacday biyaha Soomaalida, waana la ogaa wax xidhiirkii ka dhexeeyey madax furashada iyo madaxtooyada Puntland. Marka annagu mashruuc kama dhigno Shabaabta, mashruuc lama lihin, budhcadbadeedda mashruuc lama lihin, Daacishta mashruuc lama lihin. Halka kan dowlad baan doonaynaa, inaan dowlad noqono shacban wa xukuuman, taasaa naga go'an oo aanu xaqiijinayna. Amniga yagan haddaad la yaaban tahay siduu ku sugan yahay, dadkaygu waa wada boliis, waa wada sirdoon, waa wada diblomaasiyiin, qof waliba sidiisu volunteer qarankan ugu shaqeeya. Kaysaska argagixisee Somaliland soo maray, kii 2005tii qoladii doonaysay inay doorashadii baarlamaanka iyo waqtigaa la qabanayay wakiilada inay qarxiyaan, ninkii fashiliyey xamaalkii u qaaday sanaaduuqii Stembo oo yidhi, "War wax culus baan u qaaday nimankaa, halkaa bal boliisku ha gaadho." Dadka yagaa wada boliisa, shacbi iyo xukuumad waxaan isugu duubannahay inaan dowlad noqono. Inaan lacag urursanno ma doonayno, inaan mashruuc ku shaqaysano ma doonayno. Waa la yaqaanaa Soomaaliya inaan Shabaab laga saari karin inay mashruuc tahay. Soomaaliya Shabaabta ka dagaalamaysa, Puntland ka dagaalamaysa, waa mashruuc. Marka mashaariicdiina anagu qayb kama nihin, dal idinka madax bannaanoo halkaa maray ayaanu nahay.
Hadalka wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland ayaa imanaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay labada maamulba ay hawada isku marinayaan hadalla xanaf leh ee ku aadan halka asal ahaan ay ka yimaadeen ururka Daacish ee ka dagaalama buuraleda Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoo maamulka Puntlandna uu dhowr jeer horay maamulka Somaliland uga eedeeyey in ururkaasi ay ka soo galeen deegaanada maamulka Somaliland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.